Maanta waxaynu falanqayn doonaa arrimo aan la yaabay oo intii aan ka maqnaa social media aan ku arkay. Waxaana ugu horeeya odayaal yidhi gabadh ledhaa Hebelaayo Tusma miyay ahayd magaceedu, islaan ka timid Maraykan oo la rabo in lacag lagu helo, islaan Maraykan ka timid oo ugu soo dhooftay inay lacag hesho oo magaranaysaa ay lacag raadiso. Wallaahi bilaahi, waa taarikh wey, waa taarikh cusub bay noqonaysaa. Cidagalaaba Hargeysa lagu hanjabaya, ka horma ya war maanigu nin boonboon dhalay oo magaranaysaa gabooye gabooye dhalay oo midgaane aniga rabaa inuu Hargeysa igu hanjabo, yidhaahdo wallaahi bilaahi talaahi Cidagalow, Cidagalow haddaa bixin weydaan waxa weeye magaranaysaa waa la isku rogmanaya. Ya hadda waa islaantii aa garanayseen 60 jirka ahaydee inanka yar fuushay, islaantii inanka yar fuushay ayaa lacag lagu raadinaya. Ka warrama Soomaaliya, wallaahi bilahi talaahi. Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa waxaa laga hayey, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan waxaa laga hayey, wuxuu yihi sanadkan inaan jabayo waxa lagu gartay buu yihi, sanadkan maanta ah inaan dagaalkaa ku jabayo waxa lagu gartay buu yihi, waxay bartay buu yihi yamyamii qadaadweyn. Qabiilkooda ma garan, maxay yidhahdeen? Bahabar Cabdallah la yidhaahdaayo, waxaan nahay Samaroono, waxaanu ma garanaysaa xuquuq u raadinaynaa gabadh la yidhahdo Heblaayo Tusmo oo Hargeysa ku sugan oo rabta lacag inay magaranaysa Cidagale ka qaato. Cidagale goormuu noqday Cidagale in baada laga qaado oo magaranaysaa kolba islaan yaro, oday yaro aan garanayn buu soo hanjoogo? Waryaaraheen, horta sayidkaa laga hayay inaan jabayo waxa lagu garanaya sanadkan yamyimi qadaadweyn baa bartay. Noocaasoo midhan baa waxay leeyihiin Cidagale hadday noolaadaan. Waryaa, haddaba ceelkii Hargeysa adeero, annagu meeshan duca kumaan iman. Waxaanan idiin sheegayaa, annagu ma garanaysaay taariikh baan leenahay. Dadkan ma garanaysaay dhibaa waxa boqortooyaanu hayn, waa dharkaa lanoo meydhi jiray, madaxa timaha lanoo jari jiray. Haddaa waxaa joojin weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, macaa cid idin ma garanaysaa id badbaadinaysaa ma jirto. Cid horta annaga naga kiin qabanaysaa ma jirto. Soo mad garan? Hargeysa waxa ka leediin waxa weeye gabadhii oo lacag baa rabtaa lacag baa nagu raadinaysaan annaga, ma lacag baa nagu raadinaysaan? Odayaashiina ilka halay. Bal horta dhegeysta muuqaalka ila daawada. Wallaahi billahi tallahi waan ku qoslay. Waxaan arkay xalaytun odayaashii Heblaayo ee islaantii hadda islaantii 80 jirka ahaydee inanka yar magaranaysaa la tumatay. War waxaan tumasha ahayd ma garatay? Horta tumashada ma taqaanaa? Heblaayo way tumatay, way tukataa, way tumatay, ma taqaanaa waxaas? Naagtan way tumatay, way raaxaysatay. Maadaama ay tumatay raaxaysatayna waxa weeye ma garanaysaa waryaa waryaa joojo, waxa sii sheer gara waryaa taliya. Waxa weeye naag tumatay weeyaan naagtan oo fisqi iyo balaayo samaysay. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay in Hargeysa lagu sii dhaweeyey naagta noocaas. Hablihii meeshaa joogayna waan idiin han weynaa, laakiin waxaa noqoteen dad xun baa noqoteen, dad aad u xun baa noqoteen. Mar haddabaad naagta noocaas ee bilaa dhaqankaa aad magaranaysa kolba hees u qaadaysaan. Sharciga Islaamka haddii loo noqdo, ka Islaamka ee la haysta haddii loo noqdo, ma garanaysaa, oo dee diinta laga hadlayo, gabadhan wiilkan waxba kamay sheegan. Meel intay soo fadhiisatay ma odhan hebel baa wax iga duubay, hebel baa waxa igu sameeyey, mar qura may odhan. Waayo haddii waxaan ay jirto ay run tahay, beri horey soo fadhiisan lahayd. Soo maad garan? Odayaashani waxaan ay ka hadlayaan marka maxaalkan iyo waxaan ay leeyihin odayaal baan la fadhiisanay, maxay tahay? Waaba odayaashu qalad baaba la fadhiisteen, odayaashu xun may ogeynba. Gabadhan aad leedihiin Heblaayo, ma garanaysaa maxay magaceedu, Heblaayo Tusmo, haddii ma garanaysaay aad rabtaan dee ma garanaysaay inaad soo waraysataan bay mar qura inta media soo fadhiisatay may odhan wiilkaa Cabdilla Cabdi Ciise Cajuun ayaa waxa igu sameeyey, mar qura may odhan. Soo maad garan? May odhan meherkii waan ismehersanay xataa may odhan, waan isguursanay may odhan. Waxaasoo dhan waxaa laga hayaa odayaashan baa laga hayaa. Odayaashan markaas sida magaranaysaa igu maqaalo ah waxaa lagu yidhi magaranaysaa hawshan lacag baa lagu helayaa, xaal baa lagu helayaa. Nimankani waa nimankii saldanada oo dee magaranaysaa ma hadlayaan oo magaranaysa way xishoonayaan oo Isaaqba ama Somalilandba ama dee magaranaysa ummadda Soomaaliyeed iyaga salaadiin u ah oo dhaqan u ah, boqortooyo u ah. Marka waxa weeye gardarrada noocaasi waa waxa laysku soo toostoosiyey. Odayaashana dad baa waalaya oo yidhi xoolaha waxaa lagu helay. Bal dhegeysta.
Waxaan nidhi gabadhaas.
Ta kale macaa hadalladooda way iskhilaafayaan.
Baan soo jeedin, waxaan nidhi gabadhaas halkaad ka ceebaysan kaalee ka raalligeliya, magteediina halkaas soo dhiga. Waxay noogu jawaabeen inankayagu wuxuuna yidhi, inankayagu wuxuuna yidhi bay oo duqaydii dhannada Ciida Gale waxaa ma qabo buu nagu yidhi.
Beeshii dhammayda Cidagale ku lahaa, Cidagale waxaanu lahayn.
Cidagale waxaanu lahayn adeer ma qaadanayo. Dulmi ma garanaysaay, annagu inaan cid dulmino ma rabno, in ma garanaysaay qalad lanoola yimaadana ma rabno. Waxaanan kuu sheegayaa, inanku waa runtiisa. Gabadhani mar qura kamay cabano, may odhan waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu iga duubay, waa ninkayga xataa may odhan. Isaguna wuxuu qura uu ka hadlay uu yidhi gabadhan ma qabo. War gabadh aanad qabin inaad miidiya soo fadhiisato, haddii lagugu nabo lagugu idhaahdo, iminka hadday dadku ku dhahdaan heblaayaad qabtaa, heblaayaad qabtaa, lagaa badiyo, dee qofku wuxuu ku qasban yahay inuu iscaddeeyo, isbarraxo, haddii kale dembiilu noqonaya. Wiilkan wuxuu yidhi gabadhan Safiya Tusme leeya anigu ma qabo, intaasuu yidhi. Iyaduna kamay hadale, way aamusto, way ogeyd arrinta, si fiican bay ogtay. Markaa odayaashani maxay yihiin inaga raba annaga? Ya sow qalad maaha iyo adyad soo maaha. Waxa weeye wax badan baanu qarinaynaa, aanu xishoonaynaa, laakiin waxa weeye qofka ibni aadankii haddii uu kaa xishoodo oo wiilkii waa la waraystay, warays baa laga qaaday. Gabadhan ma qabo, waraysi buu ku yimid, si kaloo ceeb kalena may jirin oo wuxuu yidhi dee qofku gabadhaan cid aanu qabin uu odhan karaa ma qabo. De guurkuna dee qasab maaha, anigu guur la isku qasbayo laleeya uu qabaa dhe uu qabaa, ilaa hadda waxa sii wadaan, ilaa hadda waxaa sii wadaan wuu qabaa, wuu qabaa. Soo maad garan? Waa la ceebeeyey. See loo ceebeeyey? Kelmadda qureen la yidhi waxa weeye oo wiilku yidhi anigu gabadhan magaranaysaayey, magaranaysaa xaaskaygii maaha, ma qabo. Dad magaranaysaay siduu cabiray isagu relation buu sheegay, laakiin relationka wuxuu uga jeeday uun magaranaysaay haddaan yaro qurxino relationka, wuxuu uga jeeday relationka waa gabadh aan walaa barasha magaranaysaay dee walaaltinimo naga dhaxayso, macaarif naga dhaxayso, oo dee fankaasaan ku wada jirna oo xaggaasaan walaal ka nahay, oo xagga fankan dee walaal ka nahay, intaasuu jeeday. Laakiin wax kaloo laga soo saaro oo meeshaa ku jira ma jirto. Ceebeynna maaha, waanan odhan karaa anugu gabadh haddii la weydiiyo heblaayo ma qabtaa oonan qabin, dee ma waxaan odhanaya waan qabaabaan haddaa odhanaya. Marka way ceebaynta odaygu sheegaya horta waa intaas. Soomaaliya si fiican noo dhegeysta, anugu gartayda waan akhrisanaynaa. Haddii aan magaranaysaa ay dadkaa dulmaynana dee idinkaa naga qaban doono, waxaa odhan doontaan dulmi baa gabadha ku wadaa. Gabadha waa arkaysa imika way iska anbabaxaysa, meel bay u socotay, meel u socotay garamaaye. Dad badan oo hablo badan oo magaranaysaa ay weliba beesha Cidagale ka soo jeedaana way si fiican bay soo dhaweeyeen odayaashan. Haddaba iyo sababta ay uga yimaadeen Boorame, horta odayaashan Boorame ka yimaadeen. Waxaana lagu yidhi 50 halaadoo xaala ayaa laydin siinayaa haddii aad magaranaysaan hawshan aad reerkan ka dultegi weydaan. Reerkan waa reer saldanada, xoole Ilaahay siiyey, maal iyo moodba buuxa. Markaa waxaa la yidhi arrintaas magaranaysaa ha ka hadhina. Odayaashu Boorame ay ka yimaadeen, Hargeysa arbeekooyin ka karay magaranaysaayey looga kareeyey. Niman baana waxaan wada magaranaysaayey ku jira dowladda ku jira, oo ninka magaranaysaa Saajin la dhaa ugu horreeyo, ee wasiirkii Saajin baa ugu horreeya nimanka hawshan magaranaysaayey connectionka isku xidhay ee yidhi magaranaysaayey nimankan haddii aynu magaranaysaa xoogay yara dul istaagno oo nidhaahno war dee magaranaysaa inaga soo hagaaga, nimankan waa niman xishood badan, boqortooyana ah, dee magaranaysa way xishoonayaan, xishoodkaa lacag laga qaadaya weeyaan. War waxa weeye Bahabar Cabardallay, horta magacan maba karayaan ugu Bahabar Cabdallaa la yidhaahdaa say sheegayeen odayaashaas, way kala hadlayeen. Horta odaygan intaa leeg waa oday weyn weeyaan, awogey buu leegayay, awogey ayuu leegayay. Waxa uu miidiyaha la soo fadhiistay. Horta waxaan idiin sheegayaa arrintan shirka, horta maxaa ka jira? Shirku ma jiray? Nimankan shir ma lala galay? Ma lays hor fadhiistay? Arrintaasaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ku jahwareersan idiin sheego. Miidiyaha weli maa ka aragteen iyadoo la leeyahay beeshii magaranaysaye saldanada ahayd ee Cidagale iyo waxaa kulmaya magaranaysaye beeshii Samaroon? Miyaa maqasheen? Wax dee magaranaysaye dad kale ay meelaha wada wadaan maahan wax magaranaysaa, laakiin facts and figure oo magaranaysaa saxa weli mayd arag. Wax kulanoo dhacayna muu jirin, wax kulanoo dhacay iyo cid la ballantay toona ma jirto. Laakiin sheekadan waxa anigu aan u fahmaya iminka ayaa waxaa la rabaa in ballan la sameeyo, arrinta la galo, oo iyagu magaranaysaa weliba arrintu magaranaysaa iyagu ay dee wataan, ay rabaan magaranaysaa inay xaal, inay magaranaysaa kiis xaala ay geliyaan dadkan. Waxa weeye arrintan anigu horaan uga digay oon ku uri magaranaysaa qalad horta aanad lahayn, dembi aanad lahayn weligaa lama qaato, dembi aanad gelin horta dadka lama dulmiyo, oo waxa weeye dee dadka Ilaahay baa abuurto, dulmi Ilaahay ma jecla. Laakiin dembi aanad gelin haddaad qaadato, dee naftaadii baad dulmiday, dulmi adiga baa isku sameeyeyba, ama saldanada haw, ama boqortooye haw, ama waxa doonta haw. Sharciga waa loo sameeyey, equal and justice under the law.
Sinaanta iyo sharcigu waa cadaaladda hoosteeda. Cadaaladda wax walba ka sarreysa, cadaaladda wax ka sarreysa. In dadi ay magaranaysaa adiga intay magaranaysaa ku soo qabsadaan, adiguna aad iska aqbasho, tiraahdo waa saa saas, dee wax macquula maaha. Naftaadaad dulmaysa, waxaad dulmaysaa wiilkaa miskiinka ah een dembiga samayn. War gabadhi ma cabanayso oo ma laha, ma garanaysaa, hebel waxa iga duubay. Iyadoo kilibadeedii hore waxaan ku haynaa iyada oo leh wiilka Cabdi Casiin, Cabdi Ciise Cajuun la yidhaahdo waa wiil dhibana ah, isagaa mobilkiisii laga qaatay, laga format gareeyey, isagaa la dhibaateeyey, iyadoo labaan haynaa oo meel walba taallo, YouTube ku jirto, meel walba ku jirto. Waxaa kaloo laga hayaa inay tiri, ma garanaysaa, aniga dadka wax igu sameeyey maahaba dadkan maaha, waa dad kale ay dhibaataynaya bay tiri gabadhaas, oo dad Maraykan jooga ayaa ay dhibaataynayo, aniga waxayga magaranaysa Apple ID-gayga jabsaday, waxayga o dhan jabsaday, sidaasay inoo sheegtay. Waxa weeye gabadhu waxa kaloo sheegtay arrintan wiilkan haddii ay wuxuun dee jiraan horey u sheegi lahayd, saxaafadday soo fadhiisan lahayd. Wiilkana sababtay u leeyihin waa lana ceebeeyey waxa weeye ay ceebta u arkayaan wax runaa la sheegay. Wiilkana wuxuu yidhi de markii la weydiiyey, gabadhu weydiisay ku tiri, gabadhan horta ma qabtaa, xaaskaaga ma tahay? Waxa uu yidhi ilan meher meesha haddaanad gabadha aanu meher jirin oo aanad isqabin, waxaad doontaanba dee isku aragtaane. Waxa weeye wax meherkaa dee shardiya moogta ya waxa weeye magaranaysaa gabadha waa inuu caqdi ku hayaa. Wuxuu yidhi gabadhan wax mehera oo magaranaysaa ay igu xidheen ma jirto, ismana qabno. Kelmadda intaa leeg ayaa waxaa la leeyahay waa la ceebeeyey. Qofku haddaanu qofka qabin xaq buu leeyahay inuu yidhaha qofkaas ma qabo. Hadduu xaaskiisa tahayna inuu been sheego maaha, uu idhaahdo waa magaran waa xaaskaygii. Iyaduna way og tahay, Ilaahayna waa og yahay, ummadda kaloo dhanna waa og tahay inaanay labadaa qof isqabin. Wixii isu keenayna waxay doonaan haadaan, min nafsi waa shaydaan, naf iyo shaydaan weeyaan wax isku keenay. Wixii isu keenay waa fahmaysaane, waa naf iyo shaydaan iyo baahi baa isu keentay. Human wants unlimited, baahi baa isu keentay. Wixiina waa dhaceen, weligeed baanay soo dhacayeen ilaa yawmiddiin. Markaa waxaan anigu idiin sheegaya inay odayaal magaranaysa koofidaysataa intay meel ka yimaadaan ay yidhaahdaan arrintii sidan uga hadlaan. Wuxuu eedaynayaa odayaal aanba sheekadan Facebook ba la soconba, guddidan uu ka hadlaya iyo dadkan uu ka hadlayaaba odayaashooda aawulo kale iyo doorasho iyo arrimo kale waaweyn oo magaranaysaay si dadkan iyo dalkan loo horumar laabay ayay ka shaqaynayaan oo ay ku fikirayaan. Kuma fikirayaan Facebooka wax what's going on. Waxa Facebooka ka socda annagaa ku shaqale, gartaana annagaa qaadayna. Ummadda Soomaaliyeedna way qaaday, cid walba way ka soo hadashay. Dadkii ka hadlayey, wallaahi bilahi tallaahi, daa Ogaadeen baa ku jiray, inantii Ogaadeena ka soo hadlaysay magaranaysa waddanka Maraykanka, Farduus, inantii kale Gaaljecada Ingiriiska joogtay, hablihii oo dhan way ka hadleen, way ka soo horjeesteen. Waxay idhahdeen wiilkan in la dulmiyo maaha. Yacni dadkaas qabyaaladu wiilka ma la odhan karaa way ugu hilinayaan? Waa maya. Xaqii ay arkayaan, xaqii hablahaas arkayaan, xaqii bay ka soo hadleen. Intaasoo dumaraa ka soo hadlay, waxay yidhahdeen wiilkan miskiinkaa magaranaysa ayaan dembi dhakada laga saarin, waxaan ma qabo. Sheekadii saasay ku dhamaatay. Maxay tahay markaa odayaasha iminka inta magaranaysa loo yeedho la dhaa kaale magaranaysa ee xoolaa la bixinayaa ee nimanka kaale xoola ka qaata, oo weliba haddana dadkii eedaynayoo leh? Odaygaa waad maqlaysaan hanjabaadiisa. Wuxuu kusoo halqabsaday, wuxuu yidhi hablaha Cidagalana farxi maayaan, hablaha walba reer hebelna ma ooyayaan. War waxa weeye annagu niyow laba arrin labadaba waan geynaa. War imaadareyaal, ma garanaysaa, intay noo imaadaan haddii dee arrintan horta way dhammaatay, dembigana gabadhaasaa lahayd, waxaan oo dhanna ma garanaysaa iyadaa min A to Z magaranaysa mas-uul ka ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka hadleen, waanay arkeen in gabadhani ma garanaysaa ninkana aanay isqabin, wiilkana aanu dembi lahayn. Arrintaa waa la caddeeyey. Ninka ragga hadduu sidiisa ku yimaado kuhaa war dee Hargeysaan kusoo lugoonay, kaale ma garanaysaa naga soo garbaxa, saldanadiina waa tin ummadda Soomaaliyeed, waa wax la gartay oo dee ninka markaas wixii dee ma garanaysaa adigaa dee isxukumaya. Laakiin hanjabaadda noocan oo kale ah uu leeyahay hablaha Cidagale ooyi doona, maadaama ay kuwaas ay ooyeen kuwana ay ooyi doonaan. Horta adeer annaga waxba nagama qaadaysid, annaga nama taqaanid, boon boon dhalay baa tahay. War caydaan ku yaro soconaya kaadi, waar miskiin yar baa tahay, miskiin ayaa tahay adeer, ma fahanti? Annaga horta waxba naga qaadi maysid, ma fahanti? Inan aan magaranaysaa daakir waridaad waan ku salaamay, sii sheergaree barnaamijka. Waridaad barnaamijka si wanaagsan usoo tabi warya waridaada. Waxa weeye dhalinyaradaasoo dhan, ninka waridaad iyo hablahaas dhammaantood, wiilku wiil dhuudhuumanaya maaha. Qof walba wuu la hadlaya, qofkii raba wallahi si fiican buu u qancinaya. Dadka badankoodu way la hadleen, waxay moodayeen wiilka marka hore dambiilay moodayeen. Waa tii la yidhi wiilka ha la soo qabto, ha la raadiyo, Etoobiya ha laga raadiyo, meel walba waa laga raadiyey.
Waa kii soo fadhiistay. Sheekadii markii ay soo ilan waxa weeye been baa la rabay in dhakada laga saaree. Beentii fowqa sabca samaawaat baa Ilaahay kasoo beeniyey. Dembigii oo dhanna gabadhaasaa yeelatay. Gabdhaha social media ku jira iyo ragga ku jiraana wallaahi way ogyihin oo billahi way ogyihin waxa meesha ka socda, way ogyihin, waanay ka soo wada hadleen dhammaantood, si wanaagsanna way uga soo wada hadleen. Waana mahadsantihiin inaad xaqa garab istaagtaan, waayo dadkaasu qabiilna kumay raacin wiilkaas, mana garanayaan. Waxay ugu soo hiiliyeen sheekadu say u socotay ay arkeen. Gabadhan aamusanun, gabadhan aan hadlayn, gabadhan ma garanaysaa ee wiilkii aniga waxba iguma samayn. Ilaa hadda gabadhu ma laha waxbaa laigu sameeyey. Ilaa hadda intay soo fadhiisatay weli may eedaysay Cabdi Ciise Cajuun, waa maya. Waxaa laga wadwaday miidiyaha, laga wadwaday dadaan ma garanaysaay adigu hawlo kala watay oo barnaamijyo kala wata ayaa hawshan horta jiijiidaya wadwaday. Gabadhuna ma garanaysaay ama ha ogaata ma yaanay ogaanine, gabadhaas magaranaysa Safiya la leeyahay wax eeday ninkaa u jeedaysay ma jirto. Ma garanaysaa, isaguna intii la weydiiyo buu caddeeyey, Soomaalina waa ogtay. Marka waaba isku dhamaatayba dee, mar haddaanay gabadhina aanay odhan waxaas igu sameeyey. Odayaashan marka haddaba dhaaranaya le magaranaysa hablaha Cidagale saasaan ku samayna, hablaha saldanada Cidagale habla loo soo dhawaanayo la haweysanaya ma xataa ma garanaysaa maba agmari kartidba, wallahi inaad agmari karin wallahi. Soo maad garan Hitler baa taqaanee, waxa weeye waxaad maqli doontaa, soo maad maqal ma garanaysaa Hitler baa waddanka Faransiiska 5 milyan oo Faransiisa xasuuq massacre ku sameeyey oo dagaalkii xarbal warqaadka ku qabsaday. Hablaha saldanada cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Iska daaba adigoo miskiin oo bahawar cabardallo oo meel ka soo qaylqaylinaya odagaagan carab kale. Dadka Soomaaliyeed laandheereyaashan xataa usoo dhawaanaya waa dheeman. Inantii waxay u dhigantaa 100 hablood bay u dhigantaa. Inanta quri 100 hablood bay u dhigantaa. Waa dheeman iyo luul, ma fahanti? Dad loo soo dhawaan kara maaha. Waxa weeye lacagna saas adeer iyo magaranaysa xaalna laguma helo. Way ka xumaatay. Dhegeysta bal, odayga intaa leg baa dhaaranaya sa anigay leedahay xishooda. Bal dadkan adigu eegniyo iminka aniga waxay leedihi mawlida u kaadidaasay haysaa, waan idiin qabsoomay. War mawlida u kaadi, war suldaan baatay u kaadidaasay haysaa, waayo waan qabsoomay. Odayga intaa leg muxuu ku hadlaya markaas? Odayga intaa leg awoogee leg wuxuu leeyahay ma maqlaysaa Soomaaliya? Waxa uu taagan yahay hawlaha Cidagale ooyey buu taagan yahay. Bal imaada reer markaa waxa weeye isoo kama nasibsanin ninkaas, waan dhaafaya. Waay, dad badan baa halkan iga soo qoray mawlida u kaadidaas. Waay, waan barnaamijku waan garnaqsanaya, waan garnaqsanaya. Waay, horta nimankaas waa in la dhaafiya magaalada Hargeysa, waa in caadi lagaga mustafriya magaalada Hargeysa. Hooyadaa ma lahe Hargeysa, ceelka Hargeysa annaga awoyaashii baa lahaa geel ku raaci jiray. Hargeysa aad ka hadlayso aad rabto ku dhexanjabayso, war inaan nasabnahay waxaasaad ku garanaysa. Wallahi magaca odaygu inuu iska bedelay noqonaysaaba mar haddaaba ninka ilka hala oo cadda guda hadalkiisa soo qaadayba. Waxa weeye waa magaranaysaa, waa guddoomiyaha guud ee beelaha Garxajis oo dhan. Cadda guda kulaha, cadda guda maxaad ka taqaanaa odaygaa ilkaha beela ee baa sharafta? War midaan idiin sheegaya, waxaan rabaa in maadeer laba qodob baan rabaa inaan ku yaro noqdo. Raalli ahaada, anigu waa idii qabsoomayaa. War mawlidow niyo magaranaysaa arrintaa sii xumayn waa magaranaysaa ama aad waxoo karbaashin waan qaatay arrintaas. Midaan laakiin idiin sheegay in maadeer ninkan wuxuu yidhi way isqabeenoo reer bay ahaayeen buuri, reer bay ahaayeen, reer bay ahaayeen buuri, ma garat? Waar guurku goormuu noqday ma garanaysaa meel madow dad iskugu imanaya oo ma garanaysa? Goor guurku miyaan berigii hore la aqoon? Gabadha marka la guursado sotii la odhan jiray heblaayo waa la guursado, heblaayo aqal bay leedahay. Waar guurku kii la maqli jiray maanu hayne ummadoo dhan ay gabadha ma garanaysaa ay soo hambiliyen jirtay ee dee gabadha ma garanaysa si sharafta inta lagu imaado reerkooda loo weydiisan jiray maanu hayn. Waar guurkan odaygu uu qabitaankan uu ka hadlaya odayga ilka hadlay muxuu yihi? Ilmaad eray Ilahay baad ku dhashay, anigu waan wareeree. Qabitaankan uu ka hadlaya muxuu yihi? Waar gabadhan Safiila leeyahay waaba gabadh caana, okay, waaba caan. Sidee guurkeeda eer loo maqli waayey? Bal waxaad iga daba anigu kilibadii horey leedahay ninkan magaranaysaa ismana qabno, ninkanna waxa waxba iguma samayn, isagaa dhibaata dhibana ah ayaaban hayaa imika kuu shidayaa. Qabitaankan aad sheegaysaa muxuu yahay marka? Ma dig iyo digaagad meel isla galay oo aan is ogaanaynba? Gabadhan waa la garanayaa, wiilkana waa la garanaya, waa nin abwaano heesa sameeya, magaalada Hargeysana jooga. Gabadhuna waa saas leeg. Marka waxaan anugu la yaabanay, waxaan la yaabanay ilmaadeerayaalo dee magaranaysaa gardarraha ah inuu idhaahdo ways qabeeno, reer bay ahaayeen, meel bay joogeen. Odayga noocaasi dembiga noocaasa iminka uu qiranayo ee uu leeyahay ways qabeen oo reer bay ahaayeen, meel bay deganaayeen, horta waa arkaysaana waa been weyn. Labadan qof arooskooda waa la maqli lahaa, dadka oo dhan baa soo tahniyeyn lahaa, waa la ogay gabadh la guursado waa la yaqaanaa. War gabadha aan magaranaysa xataa caanka ahayn ayaa arooskeeda taash loo soo xidhaayo, magaranaysaay sharaf iyo karaamo lagu raadsadaa.
Gabadhan haddii ma garanaysa ay wiilkanu dee uu guursan lahaa, dee waxaan si caadi u guursan lahaa, sida dumarka loo guursado u guursan lahaa. Dumarow, si fiican baa u garanaysaan guurku saa loo guursado gabadha. Reerkooda ma garanaysaa loo tagaa, gabadha si sharaf la loo doontaa, waa la weydiistaa, xafladii xataa sheekhi baa lasoo helaa. Waar heedhaha, kolba sheekh ibriiq kuma ma garanaysaa, kolba sheekh mid lagu sheegayo oo tahay mukhallasa oo jooga Masar, inta telefoon nagu soo dhiibtaan ya ayaa kolba leedihiin waxaan ahay sheekhii. War xalaal iftin baa la qashaa, xalaasha iftin baa la qashaa. Waxaad garanaysaa inay madow yihiin baad garanaysaaba. Sheekadana in iska laysla madowsaday oo leerhka laysu baktiistay waa garanaysaan, oonay barako lahayn. War ninka wadaadka ah ee le gabadha waan meheriyey meelaha kasoo hadlaya wareejinaysaano, gabadha miyaanay gabadha u qalmin in hudheel lagu bixiyo, wadaad la garanayo oo magaranaysa in hebela inuu bixiyo? Miyaanay gabadha u qalmin? Way u qalantaa. Gabadha idinkaa sii bahdilaya imika. Kolba nin maqal la soo jooga Masar baa inta telefoon soo dhiibtaan waxaad leedihin, "Hallow, ha, waa sheekhii Safiya Tusme meheriye. Haye, maxaad rabtaa?" Waxa weeye, ma garanaysaa, anaa isu meheriyey Cabdi Ciise Cajuun iyo Safiya Tusme, anaa isu meheriyey. Waryaa, waryaadhahen, waryaa Ilaahay, waar ummaddan maxay ahayn? Waar ma xishoonaysaan? Waar waxa weeye idinkaa sharafteedii lasii dhaadhacay oo gabadhaas aakhire u dilay, aakhire idinkaa u diray oo waxaa ka dhigtay ma gabadhii gabadh ma garanaysaa huudhaydho, ma garanaysaa, kolba nin wadaad oo wadaad lagu sheegayo Masar jooga oo mirqaansan uu yidhaahdo waan meheriyey. Nin walba uu soo sheeganaya anaa meheriyey buu taagay. Arrinta noocan oo kalea markay dhacdo waxay ahayd waa laga aamusaa arrimaha. Arrintu markay adiga kugu foorarto, anigu markaan ogaado in inan inadeertay ay qalad gashay oo ma garanaysaa ay waxyaabo badan ay samayso qalada, miidiyaha ma soo galeena, waan aamus lahaa, mana difaaceen, wallahi inaan difaaceen. Ya waxaan ogay waxa meesha ka dhacay, de waxa meesha ka dhacay ayaan ogahay. Arrintaasna ma garanaysaa kuma raadsadeen inaan ma garanaysaa dad kiciyo dhahdo dad baa la xumeeyey. Waxa meesha ka jira waa garanaysaan. Nin ma mehrin gabadhan, waa been. Ninka ma garanaysaa Masar joogaa la leeyahay. Wadaadka maxaa loo arki waayey? Wadaadkaad sheegayso ma shaydaan baa? War gabadha ma shaydaan baa meheriyey? Soomaaliya wadaad baa meheriyey. Wadaadkii eeg, media muu soo fadhiisan. Anigu imika waxaad kala hadlayaa Facebookaygaad kala hadlaya, Facebookaygaad kala hadlayaan fadhiyaa imika. Soo mad garan? Si wanaagsan baa ii jeedaan, way arkaysaan, ma fahanteen? Waxa weeye markaa waxa weeye Soomaalida waxay tiraa xalaal iftin baa la qashaa. War meesha haddaanay wax ku jirin, war meesha haddaanay magaranaysaa ay iska hayd, way fahmaysaan, dhalinyaradu way fahmaysaa. Waxa weeye waa dad isu baahnaa, shaydaan ka adeegay, balaayo ka adeegtay, wixiina waa dhaceen. Wixii waa dhaceen baa dad lagu kari laayay. Wixii waa dhaceen. War waxan way dhacaan, horey u dhici jireen. Dad shaydaan magaranaysaa uu ka adeegay de way dhici jireen waxan. Markaa shakiyada maxaa laga sii wadwadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma haddana ma odayaal bay maraysaa imika? War haddana ma odayaal bay maraysaa inay sheekadii haddana anigii baa ka xishoodo ka aamusay macal. Iminka wiigan miyaa ka hadlay barnaamijka? Anigii baa ka xishooday, yidhi war waxaan wax laga hadla maaha, waxaan wax laga hadla maaha. Habaar, habaar aniga laygu kari waa, habaar laygu kari waa. Haddaad aniga wax iga qaadayso ood xiniya leedahay, wixii aad samaysaaba waa kuu mubaax baan ku leeyahay. Wixii aad samaysaaba waa kuu mubaax. Bal haddaad wax samayn karta, casarka yaanu kaaga dhicin gabalku. Magaalada Hargeysa mama joogaysid be, ka soo hanjab meeshii aad magaranaysaa ee yareeda ku noolayd, ka soo hanjab. War cawar xareedoo qura, cawar xareedoo qura ayaa magaranaysa wuxuu sameeyey loogaa. Cawar xareedoo qura ayaa victim u tihiin dhammaantiin. Nin qura, nin qura magaranaysaa ayay reer xareeda, Jibriil Abokor, laandheero reer xareeda ayaa dhammaantiin victim u tihiin. Saad markaa haddana dadkii kale o dhan isku soo doonaysa. Haddana waa nin qura. Horta annagu dad badan idiin soo diri mayno, dumar baan idiin soo dirinaa. Dumar, dumarkayaga ayaa idka adag idinka. Iska badaa, rag laydiin soo diri maayo, wallahi laydiin soo diri maayo, rag laydiin soo diri maaye. Dumarkan qoryo usoo dhiibaynaa, kuwaasaa magaraysaa idin gaarsiin xadka lagu haye idkaga soo hari doona. Kii Ismaaciil Cumar Geelle doorashada ku shubtay tuugahaa meeshuu ku nool yahay, xadkaa la idkaga soo hari doonaa, xadka, xadka. Ma fahanteen? Marka bal waxaad samaynaysaan, wallahi waa qosol. It's very funny, it's very funny story. Waa arrin aad ugu qoslo weyn, waa arrin aad iyo aad ugu qoslo. Soo ma garan? War maanta haddiiba annaga aad noo hanjabaysaan, wallahi heer baa gaadheen, heer, heer baa gaadheen, heer baa gaadheen. Mar haddiiba annaga aad noo hanjabteen oo tidhaahdeen waxaan samayna waa la arki doonaa buu ku leeyahay. Libaax nimaan aqoon ayaa lax ka ritaan maqli jir. Libaax, baalka libaaxa la idhaahdo, qofka haddaanu garanayn oo de indhabeel yahay, qofku libaax haddaanu garanayn dee afku la gelaya.
Markaa maamaadaas waxa weeye libaax nimaan aqoon baa lax ka rita, waa saas weyn. War maanta miyaa aniga iyo hanjabaysaa? Ma garanaysaa? Yamyami qadaadweyn baa la odhan jiray halkii sayidkii. Ma yamyami qadaadweyn baa maanta aniga laga hayaa ayaa waxay ka leeyihin Hargeysa. Wallahi bilahi tallahi, haddii waxa la samayn waayo, waxa dhaco waa la arki doonaa. Iminka soo daa, iminka soo daa, ya waxba dhowran mayne, allow dhagaxyo soo daadi. Bal iminka waxa aad hayso eed isla hayso eed magaranaysa annaga naga qaadi karto, naagtiina ma rabno, mana qabno, oorideedana ma aha, xoolana bixin mayno. Maadaama aad xoog wax ku rabto, ila xoog baad wax ku rabtaa, soo ma? Waxaad tiri xoog baan wax kaga qaadaya reerkan, soo ma? Bal xoogga ha la arkaa loo wada joogay, ya annagaaba markaa ma garanaysaa haddaad xoog wax naga qaato ka guuri doonna, ma garanaysaa meeshan be. Waar annaga dhegeyso, waar yaa dhegeyso afka social mediaha. Waxa weeye dad baa mediaha ma garanaysaa ka hadla beesha ah. Anigu shaksi baan ka ahay, afhayeena uma ihi. Anigu ma garanaysaa dulmiga ayaan diidanahay. Waxa uu yidhi Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed waa maqlaysaan, ummadda Soomaaliyeed waa maqlaysaan. Dadka haddaan dulmi ku samaynayno annaga naga qabta, waxa tiraan war dulmiga joojiya dhah. Ninkaas wuxuu leeyahay arrintan dadku uma dhama. Sheekada wuxuu ka dhigaya, ma garanaysaa, wuxuu leeyahay arrintan dadku uma dhama oo yacni dad quraan xumeeyey, saasuu ku jeeda moogta. Ma fahanteed dulmiga ay dadkaas wadaan iyo kibirkay wadaan? Ya dad badanna waxay leeyihin ku soco, laakiin waxaan ixtiraamayaa maadaama maalimihii khayr kalaa ku jirno, maadaama maalimihii khayr kalaa ku jirno, aanan rabin macaa live inaan soo galo habeenada dhow lahi live igumeed arag, ma garat?